Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn. Warar dheeri ah ayaa ka soo baxaya weerar ay dhowaan xoogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen meel qaadka lagu iibiyo oo ku dhow buuraleyda Galgala oo ku taala dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso ee Puntland, halkaasoo fariisun u ah ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kulan ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana shir guddoominayay wasiirka amniga ee Galmudug. Waxaa looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo soo galay deegaamada maamul goboleedka Galmudug. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay mas-uuliyadda xisbigaasi kana baxay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo wasiire ka tirsan Somaliland ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka la yiraahdo Doole ee maamulka Soomaalida Itoobiya inay gacan ka siiyaan sidii loo soo qaban lahaa rag hubaysan oo deegaanka Cagaare ku dilay saddex qof oo ka tirsanaa dadka deegaankaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inuu si cara leh uga jawaabay go-aankii dhowaan ay soo saartay maxkamadda sare ee Kenya, islamarkaana lagu baabi'iyey doorashooyinkii ka dhacay waddankaas oo hore loo shaaciyey inuu ku guulaystay madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha waddanka Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa markii labaad inuu dib ugu noqday gobolka Texas ee waddanka Maraykanka kadib duufaano ay waxyeelo u geysteen dadka gobolkaasi ku nool, waxaana la sheegay duufaanadaasi in ay la socdeen daadad rogmanayay oo waxyeelo ballaaran u geystay dadka ku nool gobolkaasi. 47 qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, 43,000 oo qofoodna waxaa lagu soo waramayaa inay adag tahay inay dib ugu noqdaan guryahooda. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay dhowaan xogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen meel dad qaadka lagu iibiyo oo ku dhow buuraleyda Galgala oo ku taala dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso ee Puntland, halkaas oo fariisun u ah ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo gelinkii dambe ee shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay ciidamada daraawiishta Puntland ku lahaayeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid isugu jiray qaraxyo iyo hoobiyaal ayaa lala eegtay suuqa lagu iibiyo qaadka deegaanka Af Urur oo ka tirsan buuraleyda Galgala. Inta la hubo 12 qof oo ay ku jiraan saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday weerarka, iyadoona ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Dadka ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay deegaanka Af Urur ayaa xaaladooda lagula tacaalaya cisbitaalada magaalada Boosaaso, mana jirto wax war ah oo ay dowladdu uga hadlayso dhacdadii shalay Af Urur ka dhacday. Dhinaca kalena, afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Muscab ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii shalay ka dhacay Af Urur, isagoona xusay inay ku dileen ilaa shan askari. Bishii Juun ayay ahayd markii weerar noocan oo kale ah xilli habeen ah lagu qaaday saldhigga ciidanka Puntland ee deegaanka Af Urur, waxaana weerarkaasi ku naf waayey inta la xaqiijiyey ilaa 30 askari, iyadoona ay jireen dhaawacyo intaasi ka badan. Waxaana weerarka shalay uu noqonaya midkii labaad oo sanadkan gudihiisa Al-Shabaab ay ka geysato deegaankaasi. Deegaanka Af Urur ayaa ku dhow buuraha Galgala, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoog taabacsan Al-Shabaab, waxaana deegaankaasi uu 100 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana shir guddoominayay wasiirka amniga ee Galmudug, waxaana lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo galay deegaano ku yaala maamul goboleedka Galmudug. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Kulankani looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Galmudug, taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, taliyaha booliiska Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo saraakiil ka socotay ciidanka AMISOM. Inta uu socday kulanka ayaa saraakiishu waxa ay ka hadleen dardargelinta amniga Galmudug iyo sidii looga hortagi lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay sheegeen inay kasoo firxadeen qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo soo galay deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Korneyl Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, ayaa sheegay in saraakiishu ay xog isweydaarsadeen islamarkaana ay ka hadleen xakameynta amniga.
Shirkan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in xogta la isweydaarsado cadowga ummadan Soomaaliyeed Shabaab ka ah, oo run ahaantii ay dowladdu ku guuleysatay in ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo iskaashanahaya inay wiiqaan awooddii cadowga, gaar ahaan gobolada koofureed firxadkooda iyo cararkoodii na ay u soo bateen koonfurta Mudug, Galgaduud iyo meelo yaryar oo Hiiraan ka ah.
Korneyl Ciro ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobeen sidii Al-Shabaab ay ugala wareegi lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka.
Runtii taliska xoogga dalka mahad ballaaran baanu u celinaynaa dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo ciidankoo la diyaarinahayo oo loo diyaarinahayo inay cadowgooda ka gacan sarreeyaan. Waa arrin aada u fiican. Mahad baanan taliskayga xoogga uga mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga qaybtooda 21aad ayaa ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan ammaanka, wuxuuna tilmaamay in xilligan aan loo dulqaadan karin isku dhaca xilliyada qaarkood dhex mara qabaa'ilada wadadega deegaanada hoos yimaada Galmudug.
Waxaan rabnaayoo kale shacabku inay ayagu amnigooda ka shaqeeyaan, qabaa'ilada isdilahaya ama isku duulahaya xaajooyinkooda inay si hoose u xalistaan, waxay xalisan waayaanna hay-adaha amniga Galmudug inay kusoo simaan oo ay tahay waajibaadkooda. Marka casrigaas waa laga baxay isdilkii iyo qor iskugufaankii, maamulaa jira, dowladdii dhexe federaalkaa jirta.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay mas-uuliyadda xisbigaasi, islamarkaana xisbigaasi uu isaga baxay. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta sarese xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id oo maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa inuu isaga baxay gebi ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanuu ku sababeeyey iscasilaadiisaasi in uu xisbigu kaga baxay ballan ay u dhexaysay isaga iyo xisbiga. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka hadlaya arrimahan iyo kuwo kaleba waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xaya oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Taas waa qodob weeye. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan umalaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Wadan Kulmiye. 10-kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaaye xisbiga Wadan aan ku jiray. Waxaa la yaqaanaa, anna isu aqaanaa, Ilaahayna yaqaanaa inaan nin daacad ahay. Meeshaan tago anigu ma gabado, Mana aqaano siyaasad dhexe, waa arrin aan anigu iska kari waayey. Meeshaa aan galo aagga ugu horreeya halkii xabaddu kay ku dhacaysaan galaa anigu. Kulmiyana sidaasaan ahaa oo nin iga horreeyey ma jirin, Waddanina sidaasaan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintii aan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reer ah, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa Awbarqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay, laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood chairman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, cid baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anigu, anuu ahaa dee horjooge. 28-ka iyagaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisu Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay. Horta siyaasadda mid baan idiin sheegaya, ninka gala bahashaasayda yidhahda waan ka baxayaa waa beenaale. Nin Ilaahay dee ka saaro mooyaane, dee salcale bahasha lagama baxo. Laakiinse haddii Alla yidhi dhawaan baan ka warramaya insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo wasiire ka tirsan Somaliland ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka kale ee la yidhaahdo Doolo ee maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ayaa waxa ay ka codsadeen in dib loogu soo gacan geliyo rag hubaysan oo deegaanka Cagaare ku dilay saddex qof oo ka tirsanaa deegaankaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Shaqale ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka Sool iyo wasiirro ku sugan magaalada Laascanood oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Yuusuf Aflahaad iyo agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland ay kaga hadleen dil ka dhacay deegaanka Gumburka Cagaare ee gobolka Sool. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa si kulul uga hadlay dhacdadaasi dilka ah, isagoo xusay inay ka maamul ahaan ka qayb qaadan doonaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii geystay falkaasi dilka ah.
Lahaa cid kasta oo faldambiyeedkaa gashay oo ay ku caddaato oo guduud xuduudda ama mataqaana gudaha gobolka soo gashana eega mayno, meel kasta ay joogaan baan ugu teganaa. Waxaan leenahay beesha ay dadku ka dhinteenna idinkuna dee samra oo waxa weeye balaayo balaayo lagama dabageeye, colaad waxba tari maysee, ilaaliya nabadda, ilaaliya wada dhalashada, ilaaliya mataqaana deris wanaagga iyo wada noolaanshaha. Dadkaasi waa dhinteen, maanta soo noqon maayaan, cid kale iyo naga raacin. Dadka kale ee falka geystaan waxaan leenahay waa inaad mataqaanaa la shaqaysaan laamaha amnigu sidii dadka dhibaatada geystay loo qaban lahaa.
Wasiiru dowlaha beeraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba agaasimaha dalxiiska ayaa dhankooda tacsi u diray ehelada dadkii lagu dilay deegaankaasi, waxayna sheegeen inay ka xukuumad ahaan wax ka qabanayaan.
Soo sidaa maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe iyo maamulka gobolka isugu nimi inaanu baaq nabadeed ka jeedino dilkii shalay ka dhacay Gumburka Cagaare oo saddex qof oo deegaanka ay ku dhinteen Mudug. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la filayeyna ma dhacay ee soo noqday. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu ku baaqanaa inay halkaa ku ekaato, Ilaahayna inagaga joojiyo. Qolada dhibaatadu gaadheen waxaan leenahay samir iyo Ilaahay naga siiyo, ha la sabro, haddaan nabadda la xoojinna dhibaatadu.
Waa arrin naxdin leh, waa arrin aan fiicnayn oo hadda loo baahnayn. Shaqaaqada halkaa ka soo cusboonaatay oo sanadkii hore la xalliyey, muddo badanna soo noqnoqonaysay, waa arrin aad aanu uga xunnahay ka xukuumad ahaan, ka shacab ahaan ee reer Sool haddaanu nahay.
Aad baanu u cambaaraynaynaa falka.
Wixii ku dhintay shaqaaqada halkaa ka dhacday waan u tacsiyadeynaynaa. Gacanka xaqdaran baa dishay. Iyagu waxaan qabaa dembi ay galabsadeen oo lagu dilay ma jira, waa ehlu janno. Waxaa kaloo mudan in la xuso, kulligeen waxaynu ku xukumannahay dhimashaynu ku xukumannahay kulligeen, xalaaliyo wixii nool oo dhan, ka la dilay iyo ka wax dilay, kulligeen dhimashaynu ku wada xukumannahay.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Wasiirro ka tirsan Puntland ayaa booqasho ku tegay deegaano ku yaala gobolka Nugaal, halkaas oo ay ku jiraan xoolo fara badan oo loogu talagalay Ciidul Adxa. Waxaana wasiiradaasi ay koromeerayeen caafimaadka xoolahaasi in ay ku habboon yihiin in dadka loo qaybiyo iyan kale. Wariyahayaga Cumar Soomane ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xoolahan oo ay tiradoodu gaarayso 1800 waxaa loogu talagalay in udxiye ahaan loogu qaybiyo 32,000 qoys oo ku nool degmooyinka gobolka Nugaal, si ay uga qayb qaadato dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmaheedii hore lagu guda jiro. Deegaanka Carmaale oo ka tirsan gobolka Nugaal waxaa maanta gaaray xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda si ay halkaasi ugu soo eegaan xoolaha caafimaadkooda, waxaana goobta lagu soo bandhigay tiro ka mid a xoolaha la doonayo in loo qaybiyo dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Nugaal. Ekiye Muniir Jaamac oo ah mas-uulka dhanka mashaariicda u qaabilsan hay-adda Islamic Relief ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka waramay muhiimadda gaarka ah oo ay ka leeyihiin qaybinta xoolahaasi.
Now we are here. It is one of the slaughtering point for Puntland. So, Alhamdulillah, Islamic Relief is in this year for Somalia now going to slaughter almost 8,000 animals, that is covering almost 32,000 households in different geographical areas.
Bashiir Xuseen Cilmi oo ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya qaybinta xoolahan ayaa dhankiisa sheegay inuu u mahad celinayo hay-adda Islamic Relief oo gacan ka geysanaysa caawinaada dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gudaha gobolka Nugaal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xoolaha kan qurbaaniga ah oo walaalaha iyo islaamka ay noo keeneen, aynana soo gaarsiisay hay-adda Islamic Relief. Xoolo wanaagsan weeye, walaalahaya way noo keeneen, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Xoolo caafimaad qaba, tayo fiican leh, dhul wanaagsan laga soo imiyey, xoolo cayilan.
Maxamed Nuur Aadan oo ah agaasimaha mashaariicda wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo doonaysa inay caawiso dadka fuqarada ah iyo kuwa barakacayaasha ku sugan gudaha deegaanada Puntland.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadka islaamka ah ee keenay, sadaqaystay inay dadka walaalahooda kale muslimiinta inay la iidaan oo kula iidaan ulxiyada, iyagana bixiyey sadaqadaas. Waa aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo saddex ajir Allah ka siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen waxa uu dhankiisa sheegay inuu u mahad celinayo hay-adda Islamic Relief oo isku howshay inay siiso caawinaada hilibka udxiyada ah dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Nugaal si ay uga qayb qaataan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo hay-adda Islamic Relief oo aysan ahayn sanadkii ugu horreysay inay xoolahan oo kale gaarsiiso. Run ahaantii waa xoolo tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Guud ahaan gobolka Nugaal oo dhan waxaa loogu talagalay 1780 neef. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ugu talagashay tiim dhakhaatiir ah in ay xoolahan caafimaadkooda hubiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda hoose ee degmada Garoowe oo sugaysa, xaqiijinaysana meeshii xoolahan lagu gowrici lahaa iyo sidii xoolo aan contaminate ahayn ay u gaari lahaayeen ummaddii masaakiinta ahaa ee gaajaysnayd.
Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, Yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si cara leh uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray guddoonka maxkamadda sare ee waddanka Kenya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashooyinkii ka dhacay waddanka Kenya oo hore loo shaaciyay inuu ku guuleystay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa markii labaad waxa uu dib ugu noqday gobolka Texas, halkaasoo dhibaato xoogani ay ka jirto. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweynuhu inuu booqasho ku tegay halkaasi, islamarkaana uu la kulmay dad aada u fara badan oo dhibanayaala. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay tahay musiibo soo wajahday dadka halkaasi ku nool. Wariyaashuna waxa ay sheegayaan in dad ka badan 47 qof in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ilaa iyo 43,000 oo ruux ayaa u eg tahay in aanay guryahooda dib ugu noqon karin. Waxaa lagu soo waramayaa dhibaatadaasi ama musiibada dadkaasi haleeshay in kooxaha gurmadka degdegii ay weli la tacaalayaan. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in wadooyinka waaweyn ee isaga goosha xaafadaha gobolka Texas ay weli biyo aada u badan ay cagaagaan oo ay adag tahay in la isaga goosho wadooyinkaasi. Dad aada u fara badan ayaa waxa ay ku adag tahay inay guryahooda dib ugu noqdaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kulan la qaatay dadka waxyeeladu soo gaartay, kooxaha gurmadka degdegana waxauu la qaatay kulan kale, waxaana uu sheegay in maalinta beri oo Axada ay tahay maalin qaran oo loo ducaynayo dadkii ku geeriyooday duufaantaasi. Guddoomiyaha gobolka Texas oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay adduun gaaraya 125 bilyan si wax looga qabto khasaarihii baahsanaa ee soo gaaray gobolkaasi. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabaadino.